Ciidamada waddanka Liibiya ayaa waxa uu ka warramay dagaalkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo TPLF ee socday muddada 2da sano ahayd. Waxa uu sheegay in xitaa wixii ka dambeeyay heshiiskii ay dhinacyadu ay ku wada gaareen magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika, falalka TPLF-na ay dhalin kareen dagaal dhammaystiran, balse ay dhinacooda ee markaasi nabadda ay doorbideen. Marshal Birhanu Jula ayaana intii ay socotay khudbadiisa uu qaadatay 40 daqiiqo. Waxa uu ka hadlay TPLF iyo sidoo kale arrimo badan oo ku aadan xaaladda amni iyo sidoo kale midda ciidan ee waddanka Itoobiya. Hadalka taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xumaanayso xiisadda waqooyiga dalkaasi ay u dhexaysay TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka waddanka Itoobiya. Labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu u diyaar garoobay dagaal. Ciidamada Tigreeg ee daacad u ah hoggaanka TPLF ayaana weerar waxay ku qaadeen taliska waqooyi ee ciidamada difaaca waddanka Itoobiya oo ku yaala magaalada Maqale xilli habeennimo ah 20kii Noofembar ee sanadkii 2020-ka. Ciidamada Tigreeg ee daacad u ahayd hoggaanka TPLF ayaa weerar waxay ku qaadeen taliska waqooyi ee ciidamada difaaca waddanka Itoobiya oo ku yaala magaalada Maqale xilli habeen ah Noofembar 2020-kii. Weerarkan ayaana sababay colaad dhiig badan ku daatay oo ka dhacay waddanka Itoobiya oo soo afjaray muddo bilooyin ah oo ay jireen saansaan u muuqatay in labada dhinac uu dagaal uu dhexmari karo. Isagoo ka hadlayay xuska dagaalkaasi, Birhanu Jula waxa uu ammaanay raggii u hebeeyey naftooda ee dhacdadaasi ka hortagay, sidoo kalena weerarkaasi soo afjaray. Taliska waqooyi ee ciidamada waddanka Itoobiya waxa uu ahaa mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ee waddankaasi, halkaasi oo ay yaaleen hub iyo saanad ciidan. Kadib eedeymo ka dhan ah TPLF oo weerarkaasi ku saabsan, waxaa ciidanka difaaca waddanka Itoobiya ay fuliyeen howlgallo loo bixiyey sarreynta sharciga oo uu amray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxaa ku daatay dhiig fara badan, iyadoona sidoo kale eedeymo kala duwan loo jeediyey labada dhinac oo ku aadan inay xasuuq ay geysteen. Warbixino kala duwan ayaana waxay muujinayeen in dagaalkii waqooyiga waddanka Itoobiya uu galaaftay nolosha. Warbixino kala duwan ayaana muujinaya in dagaalkii waqooyiga Itoobiya uu galaaftay nolosha kumanaan qof oo rayid ah, malaayiin kalena markaasi laga barakiciyey guryahoodii iyo hantidoodii. Dagaalkaas ayaana dhammaaday 2 sano kadib markii lagu gaaray heshiis magaalada Pretoria. Si kastaba ha ahaatee, waqtiyo kala duwan dowladda waddanka Itoobiya TPLF labadaba waxay isku dayeen in ay dhinacyo markaasi u kala qaybsamaan, inkastoo la isku dayay in dhinacyada markaasi la isugu soo dhoweeyo. Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada waddanka Itoobiya waxa uu soo hadal qaaday dagaaladii ay Itoobiya la gashay Talyaaniga ee loo yaqiinay Adwa iyo sidoo kale dagaalkii dhex maray Soomaaliya Itoobiya sanadii 1977-dii. Waxa uu sheegay in maalmihii guusha ay mudan yihiin in la maamuuso. Waxa uu sheegay in maalmaha guusha ay mudan yihiin in la maamuuso beddelkii la xusi lahaa maalmaha weerarka amaba sidoo kale jabka. Xilligii uu Siyaad Barre uuna soo weeraray ma mudna in aan xusno, mana ahan in aan dhahno Siyaad Barre ayaana soo weeraray. Waxaynu xusaynaa maalinta guusha, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey Birhanu Jula, taliyaha ciidamada waddanka Itoobiya. Waxay u muuqanaysaa Itoobiya in ay markaasi si aad ah ay dagaalkaasi ay uga jabtay, isagoona sidoo kale sheeganaya oo keliya guul, balse aynan dooneynin in markaasi guuldarrada aanan la sheeganin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.